Markana waxaan eegayaa dhanka baraha bulshada oo maanta aada loo hadalhayay oo lagu soo bandhigayay musharaxiinta iyo sidoo kale hadaladii ay jeediyeen, oo markaa qaar ka mida dadka ay soo qorayeen hadalada musharaxiinta markaa ay jeediyeen, hadalkii markaa ugu kululaa iyo midkii iyagu ay si dhahayaan markaa muhiim ayuu yahay ayaa baraha bulshada lasoo dhigayay. Qaar ka mida dadka iyagu soo dhigay bartooda ayaan eegaynaa iyo hadalada markaa musharaxiinta si kooban ay markaa u yiraahdeen intii ay khudbadda ku guda jireen. Maxamed Faarax ayaa isagu waxa uu soo qaatay hadal uu yiri musharax Maxamed Cali Nuur America oo ahaa "Xamar waa la xumeeye ee hala xaal mariyo", ayuu markaa bartiisa dhanka Facebooka wiilkaasi uu soo dhigay. Sidoo kale Cabdilfataax Macalin Nuur Qays ayaa waxa uu isagana bartiisa soo dhigay hadal uu yiri musharax Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu ahaa "Waa in aan bedelnaa habdhaqanka siyaasadeed ee ah marka doorashada la galayo lagu faano dowlad hebel baa i wadata oo dalka ii jajuubaysa. Midaas wayba dhaaftay, hadda waxayba taagan tahay in dowladdii inta ay timaado oo ay tiraahdo hebel baan rabnaa, hala doorto, lacagtiisana waan ka daba keenaynaa. Dalkan beec ma aha, dadkiisuna beec ma aha, waalidiinteenna iyo aabbayaasheennii ayaan ka dhaxalnay." Hadalkaasi oo markaa uu khudbadiisa ku jeediyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu soo qaatay Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo bartiisa dhanka Facebooka uu markaasi kusoo qoray. Caaisho Maxamuud Cuud ayaa ka mid ah dadka iyadana markaa dhanka barta Facebooka soo dhigta hadalada musharaxiinta ay jeediyeen. Waxa ay soo qaadatay hadal markaa uu yiri musharax Jabarti oo ahaa "Xildhibaanada iyo waalidiintooda waxaan geynayaa sanad waliba xajka, waa haddii lay doorto xilka madaxweynaha." Waa tahay. Sidoo kale isla Caasho ayaa waxa ay soo qaadatay oo barteeda dhanka Facebooka ay soo dhigtay hadal uu Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ka jeediyey intaanan lasoo gabagabeynin hadal jeedinta musharaxiinta magaalada Muqdisho. Waxay soo qaadatay hadalka professorka oo ahaa "Ilaah baan idinku dhaarinee, dadka masaakiinta ah ee waran halugoynina ee wehel u noqda", ayaa markaa ay Caasha iyadu soo qaadatay oo barteeda dhanka Facebooka ay kusoo bandhigtay. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha markaa iyagu dhanka social mediaha ee baraha bulshada kusoo bandhigay hadallada ay jeediyeen musharaxiinta markaa iyagu u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya.